Carwada warshadaha Somaliland oo muddo 6 maalmooda ka socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waaye caawa lasoo gebagabeeyey. Muddadii 6da maalmood ahayd ee carwadan ay socotay waxaa ka qayb qaatay badiba warshadaha ku yaala Somaliland, kuwaasi oo kusoo bandhigay wax soo saarkooda, sidoo kalena macaamiishooda alaabaha ay sameeyeen qiimo dhimis ay ugu sameeyeen. Waxaana munaasabadda caawa xidhitaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta warshadaha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee Somaliland, Maxamed Soomaali, waxaana uu sharaxay warshadahan iyo marxaladihii ay soo mareen.
Maalintii la furay ilaa iyo caawa oo xafladda la xidhayo intaba waxa weeyaan dhexda u geejistay. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo iyaguna qeyb lixaadla ka qaatay intii ay carwadaasi ay socotay bilow ilaa dhammaad. Aad baan shaqaalahana ugu mahadnaqayaa qeybta lixaad kale ay ka qaateen inay hirgeliyaan maanta hawsha aynu joogno gebagabadeedii. Waxaan intaa ku darayaa warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka warshadahaba aan halkan uga faaidaysanaya aan u dirayaa sababta ugu weyn ee maanta bulshadii oo dhani bartaa iskugu wada timid 7da cisho ee loo kala faaruqi waayey waxa weeyaan waa agabka maanta halkaa lagu soo bandhigay oo qiimahoodu uu aada u jabnaa. Aada iyo aad baad u wada mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaantiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday warshadleyda Somaliland.
Ugu yaraan 50 iyo in ka badan oo warshadood oo soo saara agab lagu sameeyo dalka, oo taa macnaheedu wax ka tari doono innaga iyo caalamka trade balancekeenna ama lacagta adiga aynu dibadda u dirna waxbay ka taraysaa. Waa dhiirigelin bay u tahay warshadleyda, waxay dhiirigelin u tahay shacbiga Somaliland inuu ogaado dalkooda waxa ka soo baxa.
Waxaynu markhaati ka nahay, waynu goobjoog ka ahayn 7dii cisho ay socotay maalintii la furayey. Qof kasta oo mas-uula oo ama shirka matelaya ama cid matelaya waxa uu xiqiray warshada ma socon karaan tamar la'aanteed haddii aan electricity jirin. Muftaaxa horumarku waa energy-ga. Taa aad baynu qiray, wasiir, in badan bay dhagahagu maqlayeen inay tahay muftaaxa iyo dhibaatada keliya tay haysata warshaduhu inay tahay energy-gaas laydhka oo ku qaaliya. Warshad kasta hadday istaa adigu laydhkii samayso oo haddana baacisha samee, agabkay soo saarnaana lama tartami karo dee caalamka. Sidaa darteed waxaan arkayay iminka presentationka inoo sideen wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Ethiopia, qayb ka mida ayaan daalacday. Waxa weeyaan wax soo saarkii markay noqoto hydroga, markay solarkii noqoto, markay windkii noqoto, muftaaxa horumarku waxa weeyaan waa energy-ga.
Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka horumarin maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharafta kale la socota iyo ururka iyo warshadaha, warshadleyda, nimanka warshadaha leh ee u dhabar adeygay iyo maamulkii waday warshadaha inta 7daa cisho habeenii dhaarba u taagnaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum wajasaakum allahu khayran. Horta intii aan odhan lahaa dee agaasimihii guud baa yidhi, annagu waxa ahaa uun in aanu tusno dadka maalgashiga aanu samaynay, waayo qaar baa warshadaha 5 milyan ka badan, deedna inaanu dadka iyaga mujtamaca tusno in aanu waxa dibadda laga keeno wax ka wanaagsan soo saari karno oonu dalka ku samayn karno, iyagoo qiimihii iyo tayadiiba ka qiimo jaban, ka tayo wanaagsan. Ujeedadeedu intaasay ahayd. Dadka iyagiina way fahmeenoo jasaakum allahu khayran baanu leenahay. Shacibka reer Hargeysa si fiican bay u yimaadeen, si fiicanna way u iibsadeen. Weliba intaana waa uga jabnaan lahayd, waa uga jabin lahayd, laakiin dee coronavirusku setbackii uu sameeyey meel walba way gaadho, taasaa iyaduna dhibaatadeeda leh oo wuxuu nagu sameeyey dee alaabtii way saddex laabantay. Marka dee iska jabi waa dhib adduunka oo dhan ka dhacdo, taas wax laysu sheego maaha, laakiin aad iyo aad bay uga jabnaan lahayd haddii aanay dhibaatadaasi dhicin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo sidoo kale Dayib Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rajaynayaa xagga suuqgeynta inay dadaal ay ka sameeyaan oo miisaaniyad gaara warshad waliba ugu tala gasho iyo miisaaniyad ka dhexaysa ay wada leeyihiin siday u gaadhsiiyeen dadkeena iyo dadka kaleba. Waxaan rajaynayaa wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyada laftigeedu dadaalka ay samaysay halkaa ayna kasii wado oo taageero u fidiso. Halkaa waxaa fadhiya Axmed Cadare, guddoomiyaha komishinka korontada. Waxyaabaha runtii caqabadaha ku ah warshadaheena maanta waxa weye waa korontada. Waxaan rajeynayaa komishinka laftigiisa inuu ka howlgalo sidii koronto jaban waddanka looga heli lahaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka shicib weynaha ee kasoo qayb galay. Markaan hadda aan soo maray, runtii waan la yaabay waxa dad meesha joogay sida loo iibsanayo. Maasha Allah, haddii mataqaanaa sicirkii iyo aanay soo jiidan, maxaa dhaha, tayadu dadku meesha ma yimaadeen.
Anigu shaksiyan, anigoo ku hadlahaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa aada ii soo jiitay wax soo saarkii warshadaha ka jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan run ahaantii aan ku dhiirigelinayaa dadaalka badan ee ganacsatadu ay wado ee ku wajahan dhanka warshadaha inay kor u sii wadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay cid walba oo ganacsato ah oo maalgashi doonaysa inay ka samayso dowladda deegaanka Soomaalida inaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, inaan diyaar u nahay wixii ay u baahan yihiin shuruuca inaan tilmaanno, inaan garab qabanno. Waayo waxaan ognahay waxaa isku xidhan nolosha Hargeysa iyo midda Jijiga, waa isku xidhanta. Marka sidaa darteed si nolosheena aan u wada kobcino, waxaan leeyahay waxyaabaha wanaagsan eed maanta na tusteen inaad ku soo fidisaan dalka dariskiina ee walaaladiina, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka sidaa darteed hadal badan ma sii odhanayo, laakiin waxaa aada ii soo jiitay oon ku faraxsanahay dhiirigelinta dhanka warshadaha u haystaan iyo wax soo saarka.
Gebagabadii Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aareeye, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii carwadu faa'iidooyinka ay leedahay aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, waa ka wasiir Sacad iminka inoo sheegayo. Horta kow, waxay abuurtay suuqa, waxay abuurtay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo wax kala iibsi baa dhacay runtii. Waxaanan idiin sheegi doonaa kolley gabagabada hadalkayga oo aan idinku bishaaraynayaa iibka dhacay qiyaastiisa iyo xaddiga uu leeyahay runtii inta warshadaasi, inta carwadaasi socotay. Waxaa dhacay dhiirigelin wax soo saar oo dad badan oo ganacsato ah oo dadkii aan la kulmayey ka mid ah waxay ka fikirayaan iminka hadda kadib inay warshadihii iyaguna holladaan oy warshado isu eegaan inay furaan. Waana midda ugu muhiimsan ee aanu rabnay inay carwadan ka dhalato, oo ah dadka warshadleyda ee warshadaha isku dayna inaan ku dhiirigelino kuwa kale ee reer Somaliland ee ka fikirayna aan ay tusaale u noqdaan oo ay cashir ka bartaan. Waxaa yimi warshado aan iib u iman runtii halkan, laakiin maxay u yimaadeen? Inay isbaraan dadka iyo bulshada. Alaabtay keeneen waxay sameeyeen inay ku deeqaan oo ay siiyaan dadka, ma garanaysaa, ay la wadaagaan, laakiin aanay ka iibinba. Muhiimadda ay ka markaan suuqgeynteenu ay halkaa gaadhana waa markay dee xirfad iyo ilbaxnimo iyo farshaxanimo ay magaranaysaa ku dheehan tahay wey. Yacni alaabtaada inaad keento suuqii adigoo oon iibinayn, oon lacag inaad siisa doonayna, laakiin inaad rabto inaad dadka barto oo ay dadku agabkaagii bartaan. Waana ku dhiirigelinaynaa warshadaha tallaabada noocaasa qaaday, aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Carwadan iyo carwadii hore intii udhexaysay in 10 warshadood ku dhow ay kasoo qayb galeen, oo 10 warshadood kasoo qayb galeen warshadii carwadooyinkii hore inay tan kasoo qayb galeen. Taa qudheed waxay kutusaysaa kobaca iyo korarka warshadaha iyo faa'iidada laga helaya carwada carwooyinka laftarkooda iyo sida ay dadku, magaranaysaa, ay ugu hoolan yihiin ay u rabaan. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon aada iyo aada u xusayaa runtii cid kasta oo horta barnaamijkan iyo carwadan ka qayb qaadatay. Waxaan ugu horreysiinayaa Wasiir Sacad oo dee ninka aad wada garanaysaan oo inaan idin bara aan u baahnayn, oo isaga oo aanay ahayn waajibaadkiisii haddana mar walba nagala joogay runtii, oo nala yani talo iyo tusaaleba nala garab joogay.
Dhiirigelin iyo kolba wixii dhinaada sidii ugu buuxin lahaa isna nala garab joogday, xataa hadday noqoto arrimo maaliyadeed nala garab joogsaday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka warshadayda, sidaan hore u xusay, oo iyaguna kaalin mug iyo laxaadle ka qaatay barnaamijkaasi. Waxaan aanan ilaawi karin oon isna aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo barnaamijka iyo xafladdan iyo munaasabadan qiimaheeda iyo bilicdeeda siiyey wasiirka walaalkay ah, Wasiir Dayib Axmed Nuur, wasiirka warshadaha iyo maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ku isagoo Addis Ababa jooga isku taxallujiyey inuu kasoo qayb galo munaasabadaasi oo dadaal badan ku bixiyey si uga soo gaadhi lahaa. Waxaan iyagana doonaya inaan aada iyo aada u xuso oo aan aada iyo aada iyagana ugu mahad celiyo walaal Cali Axmed Warsame oo halkaa fadhiya. Waxaan jecelahay inuu istaago Cali si dadku u arkaan oo loo barto. Cali oo sare joogso, please. Cali Axmed Warsame waa nin Australia iyo New Zealand iyo buu degan yahay. Wuxuu ka shaqeeyey Cali Axmed Nuur, Cali Axmed Warsame wuxuu ka shaqeeyey in hilibkii ay soo saaraysay warshada Dayib oo halkan joogto, warshada keliya hilib soo saarka ayada inala joogtay ahayd, inay aqbalaan isla markaas certification iyo caddayn ay siiyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Wax weyn buu qabtay ninkaasi runtii. Caawana kolley munaasabadda qayb bay ka tahay inaan ku guddoonsiino Cabdirasaaq iyo tiimkii Dayib Abattoir ka socday shahaado ay qoladii Imaaraadku ku aqbaleen in ay warshadda Burco u dhoofin karta hadda kadib hilibka, oo waxay soo direen niman khubaro oo audit ah oo audit gareeyey sida ay shaqada u qabtaan nimankaasi. Dabeetana way ansixiyeen, wayna ku qanceen in hilibkaasi uu tegi kara Imaaraadka. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiimsan oo muhiima oo aada iyo aada loogu faano laguna farxo weeyaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya Cali iyo kaalinta uu ka ciyaaray hawshaasi. Waxaan ku soo khatimaya oon hadalkayga kusoo xidhaya inay carwadeedii guulaysatay. Horta carwadii aan 6 cisho ka hor furnay inay guulaysatay baan rabaa inaan hadal kusoo xidhoon idinla wadaago. Siday ku guulaysatay? Waxay ku guulaysatay, waxaan wareysanayay warshadaha ka soo qayb galay. Warshadaha qaarkood waxay codsanayeen in 3 cisho oo dheeraada lagu daro barnaamijka oy sii socoto carwadu. Waa qodob, waa dhiirigelin in ay warshadihii faa'iide ka heleen. Waxaa kaloo dhiirigelinaya oo inay guulaysatay sheegaya saxmadda iyo dadku siday ugu heelan yihiin inay wax ka iibsadaan carwadii, oo caawa meel la kala istaago lalaayahay, halkii tiyaatarkii Hargeysa lalaayahay. Waxaa kaloo iyadna aan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinku bishaareeyo in dadkii soo booqday carwada intii 6dii cisho oo ilaa maanta ah ay gaadheen tiradoodu dad 45,000 ilaa 50,000 oo qof u dhexeeya, runtii in ay isku dayeen inay ka adeegtaan ama ay soo booqdeen runtii carwada oo ay soo galeen. Waana number aada iyo aada u sarreeya. Iibka dhacay waxaanu ku qiyaasaynaa inuu yahay 1.5 million 6daa cisho gudahood ayaan ku qiyaasaynaa. Iyadana waa number aada iyo aad loogu farxo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.